Ayay isku heleen labadan wiil ee halkan kaaga muuqato. Luuqaasna wax cid ah oo jooga ma laha. Meel qarsooniya ayay isku heleen, wax ay isku reebteenna ma lahan.
Fanaanada Haboon Nuura ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, markaasaa weliba loo daaray heestii Ilkacsi dhihi jirtay "Gunta gabalkeedu dhacay way gorgooranayaan".
Qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Cidla ah ayay isku heleen labadan wiil ee halkan kaaga muuqato. Luuqaasna wax cid ah oo jooga ma laha. Meel qarsooniya ayay isku heleen, wax ay isku reebteenna ma lahan. Midka meedkiisa la jiiday waxaa laga rabaa commentiga. Adiga daawanayo ayaa u kala gaarqaadaya labadan nin ninka raaya. Si aan wax u wada ogaataan, waxaa dhex maray halkan. Dayax Dalnuurshe ayaa repost waxa uu taabtay fiidiyogan asaga iyo Marwana ee loo soo saaray heesta Abti. Waxay balaan daawan. Okay, micnaha ma ahan heestan oo keliya, laakiin comment sectionka marka aan tagno, Maxamed Naame ayaa wuxuu soo qoray ereyga halkan kaaga muuqdo. Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa ugu jawaabay sida halkan kaaga muuqato. Dagaalka intaas kumausan ekaanin. Kabacdi waxaa la soo saaray heesta halkan kaaga muuqato. Okay, daawad, adiga haatan daawanayo, luuqan yaa lagu bahdilay, yaana lagu jiiday? Comment sectionka ayaan ka rabaa labadiinaba qofkaa soo dhiibay. Waa idin salaamaya. Peace, Soomaaliya mida ay ay.
Fanaanada Haboon Nuura ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, markaasaa weliba loo daaray heestii Ilkacsi dhihi jirtay "Gunta gabalkeedu dhacay way gorgooranayaan", gantaalladan la dhacay bay la barooranayaan. Heestaa sababta loo daaray iyo macnaha aadka u weyn ee aydaan idinku fahmayn inay ku dhex jirana hadda ayaan idinka dabageynaya ee soo dhawaada. Kobkob shaha kulula soo qaata. Horta heesta intaynaan u gudbin, gebi ahaanba laba meelood ayaa share outkii adduunka ka helay conflictigan taagnaa iyo weliba soo dhaweyntii maanta lasoo dhaweeyey Haboon Nuura. Reer Hargeysa horta gobonnimo ayay qaateen maalinkii maanta ahayd, waxayna gabadha usoo dhaweeyeen gaalka dil gartiisana siibaa layidhi, waxayna usoo dhaweeyeen si sharaf leh, waayo gabadhaas isagoo showgeedii magaalada Muqdisho kasoo baaqday, haddii Hargeysana lagu soo dhaweeyeen xaaladdu waa ay xumaan lahayd oo yacnihii sharaf ma ayna noqoteen. Laakiin gabadha garab istaag ayaa loo muujiyey, gobonnimo ayayna qaateen reer Somaliland, gaar ahaan weliba reer Hargeysa. Wanaag ayaynu ka fiirinaynaa, positive ayaynu ka fiirinaynaa. Gaalka dil gartiisana siibaa layidhi. Waa midda koobaad ee share outka maalinkii maanta ahayd. Share outkii adduunka saddex dhibcood waxaa qoorta loo suray bilad camal Dayax Dalnuurshe. Reer Hargeysa gebi ahaanba libintii iyo waxa weeye goolkii laga dhaliyey waxa ay siiyeen Dayax Dalnuurshe, waana kan iyagoo soo dhaweyntii gabadha maanta lasoo dhaweynayay ku mudaharaadaya Dayax Dalnuurshe. Bal ila daawada, anigu meeshii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyay. Own gool labaad bayba iska dhaliyeen barreer Hargeysa. Bal ila daawada.
Midabkeenu iscadeeyey, iscadeeyey, iscadeeyey.
Taasi waxay ka dhigan tahay Dayax Dalnuurshe waad naga badisay, waanuna kugu mudaharaadaynaa. Gabadhana adiga daraaddaa baanu usoo dhaweynaynaa. Showgii gabadha ee baaqdayna adiga ayaa ka mas-uul ah. Saasay noqonaysaa, si kale ma noqonayso. Yacnihii saddexdaa dhibcood reer Hargeysa waxay u garteen oo faa'iidadii adduunka ugu weyneyd maanta ka dhexelay soo dhaweynta gabadha lasoo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe, oo ay ku dhaheen bilada hoo, waad naga guulaysatay. Saasun baan u fasiran karnaa. Just falanqalle waaye, si fiican ii dhegeysta. Share outka labaad cidda heshay baan idiin sheegayaa. Baryihii ugu dambeysay waxaad la socotaan, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Haji, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Galmudug, waxaan garab taaganahay Galmudug from Hargeysa from Somaliland, barnaamijyo noocaas oo kale ah. Gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ama dadka mayalka adag kama sheekeynayaan ciyaalkan jaqafooyinka loo ordaya ee caatifadu ay wato. Dad waxaa jira reer Somaliland anigu aan ku ixtiraamo aragtidooda, ayna ka go-an tahay Somalilandnimada iyo inay ictiraafka ay helaan. Dadkii noocaas ah oo baryihii ugu dambeysay baa yaabanaa oo dhalinyaro waxay arkeen gebigooduba ordaya, isku dhex milaya, Habargidir iyo Isaaq waa walaalo, Galmudug iyo waxa weeya Somaliland waa walaalo. Barnaamijyo noocaas oo socday, dad yaabanaa oo siyaasiyiin ahaa oo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland ahaa faa'iidadii adduunka ayay heleen. Waxaana ka mid ahaa Maxamed BK oo maanta airport ka yimid gabadhana saad ujeedaanba si sharaf lagu soo dhaweeyey, calankii huwiyey. Dhoosha dambe ayay ka qoslayaan dadka noocaas oo kale ee Somalilanderka mayalka adag aha, siyaasadooduna ay fadhido. Waayo gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay arrin ay la yaabanaayeen oo conflict ahayd, oo ahayd de wax isku dhex qasan. Hadda ka hor ma ayna jiri jirin in saa la isu dhex galo. Dadka reer Somalilandna gaarkaas bay u hayn jireen, Ummadaha kale ee Soomaaliyeedna waxay uga dhigi jireen dad nacaba. Waxaan ka sheekeynaya waxaan anigu iska dhahaya maaha ama wax iigu soo degay maaha, waa laakiin waa realityga jiri jirtay. Ciddii dood ka qabtaana dee waa cid been ku nool. Hadda ka hor ma ayna jiri jirin sidii hadda labadii sane ee lasoo dhaafay ay dadku isu dhexgaleen, in reer Somaliland iyo reer Galmudug ama reer Somaliland iyo reer Xamar ay isu dhexgalaan. Hadda dhoosha dambe waxaa ka qoslaya gebi ahaanba dadkii mayalka adkaa ama siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Somaliland, waxayna dib ugu celiyeen dadka 2015-kii iyo wixii ka horreeyey, xilligii dadka keliyata hal ila ay dadka reer Somaliland lahaayeen, ishaas keliyatana ay ku arki jireen Somaliland keliyata, dadka kale ee Soomaaliyeedna ay u arki jireen inay cadow ku yihiin. Heestan aan ku leeyahay "Gunta gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan", gebi ahaanba wuxuu gabalkoodii dhacay isdhexgalkii iyo dhankan Soomaaliya laftirkeeda siyaasad baa jirtay oo dadka waa la dhexgalayay oo waa la kala furfurayay oo dhalinyarada reer Somaliland baa lagu soo dhaweynayay oo waxaa la rabay in la tuso cadaawadda loo sheegaya inay gebi ahaanba ayna jirin. Laakiin dhoosha dambe ayay maanta ka qoslayaan. Gunta gantaalada la dhacay bay la gurguuranayaan bay taagan yihiin siyaasiyiintii waaweyneyd iyo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland. Marka Dayax Dalnuurshe saddex dhibcood buu maanta meesha ku qaatay. Mayal adaygii iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee Somalilandna saddex dhibcood bay meesha ku qaateen oo dadkii ayay gebi ahaanba guri ku qufuleen. Hadda kadibna laysu bixi maayo. Qof reer Hargeysa oo waxa weeye Xamaray iyo wax noocaasa ka sheekeynaya la arki maayo. Qof xaggaa ka yimiday oo waxa weeye sidii hore u imaanayana la arki maayo, oo sheekadaas way isku soo dham.
Dad ayaa micnaha waxyaabo hoos hoos ka qodqodaya, bahashina bedelay oo nooc kale ka dhigay. Dayax waxa uu leeyahay rabbi iyo rag ayuu leeyahay. Rabbigiisa uuntay ee koonkaanoo dhan wada uumay oo aaminsan yahay ayuu leeyahay. Rag birka adag ee la dhaho Ciyaal Xamar eena qabiil aana ku shaqaynina waa uu leeyahay. Cid wax ka qaadi karta horta ma laha. Taas marka laga soo tago, Dayax iyo Marwaan, Marwaan waxaaba diyaar loola yahayba Ciyaal Xamar oo isku duuban oona kala harsaneen macaa wataan the kingagooda wataan Dayax Dalnuurshe in Marwaan loo yeelo sida uu rabo, si kasta uu rabo in loo yeelo, isagoo faraxsan oo quruxsan la wado. Kaagasay daranka Dayax waa abtigiis Marwaan, Marwaanna wiilkan abti ayuu u yahay. Dadka marka rabaan micnaha inay isku xooxiyaan mise inay rabaan isku diraan, Dayax garbaha uu ku duulaayo ayuu ka mid yahay Marwaan. Marka labadaa marnaba ma isqabanayso, marnaba ma iska hor imaanayso. Marwaan iyo Dayax waa dad wada dhashay, waa dad asxaaba, waa dad iskaga keen dhow. Dadka marka commentiyada shaararka soo bedesheenoo meelaha waxyaabo kale raadinayaan ee rabaan waxyaabo kale inay sameeyaan, ma isqabanayso. Dayaxna always wuxuu ahaanayaa the king of Muqdisho, amarkiisaana ka shaqaynayo. Taas waxaa dhaheen dhalinyarada commentiga, aniga mali, waa waxyaabaa la soo qoraayo. Waa idin salaamaya oo sii ordaya.
Fanaanada Haboon Nuura ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, markaasaa weliba loo daaray heestii Ilkacsi dhihi jirtay "Gunta gabalkeedu dhacay way gorgooranayaan".
Qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay. Thank you.